Dadkii waddada ay soo mareen u xoreeyey aan xuraynaynaa. Dadka ku fikiri ayaa ahay maskaxdooda caafimaad ma qabtaan leenahay. Ninkii inuu wax sanduleeye isku daya ama ku fikirayow, waa adigoo hurdaaya, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Riyada ka bax baan leenahay. Waxaan idiin caddaynaynaa, nin kastoo awood iyo ciidan ku fikiraa, dalkan iyo dadkan laguma qabsan karo. Weligeedna ma dhicin Hiiraan in awood iyo ciidan lagu qabsado. Horayna uma dhicin, hadda kadibna ma dhici doonto, insha Allah, biidnillaahi baari. Waxaan caddaynaynaa cid kastoo ku fikiraysa inay carqaladayso duubkiisana, riyada ay ku jiraan haysaga baxaanaan leenahay. Reer Hiiraan State oo u kulannay waxyaalaha ka dhacaya waddanka iyo shaqaaqada ka socoto iyo midnimada reer Hiiraan annagoo u istaagnay, kulankeennan iyo shirkaanna wuxuu daaran yahay inay Hiiraan State nidaamna ay ku dhisan tahay, baarlamanteerna ay tahay, madaxweyne ay leedahay, madaxweynaheeduna uu yahay Cabdiqaadir Xuseen Colow, aniguna ahay guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Hiiraan State waa laba gobol, waa Shabeellada Sare iyo Hiiraan waaye. Anigu waxaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, anigoo ah Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa idiin hamballaynaya ciidamada, saraakiisha, dhammaan dadkan aad arkaysaan ee halkan ku safan waa xureeyayaashii nimankii ummadda halaagay ee waddankan ka sifeeyey waay. Waa Macawisley, waa ciidamada daraawiishta ee Hiiraan State. Hoos loo dhihi maayo, koraa loo leeyahay. Cid kasta oo Hiiraan State inay baabi'iso ama fikirkeeda ay baabi'iso ama midnimada reer Hiiraan inay baabi'iso isku daydana, cid ka aqbalaysaa ma jirto, cid ka aqbali doontaana ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, mustaqbalkiinna iyo aayihiinna adinka gacantiinna ku jiraa. Halkaan waxaan u taagannahay ee 24 saac aan u joogno halkaa, waxaan u taagnahay mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka reer Hiiraan oo dhan inay noqdaan kuwo wanaagsan, aayahooda ka tashta ee cidna aanan uga haybaysanin. Dawlad kasta ee hadda Soomaaliya ka dhisan shacbiyad iyo rabitaanka shacabkay ku dhisan tahay. Midda federaalka waxay ku dhisan tahay rabitaan shacab, Hiiraan Statena waxay ku dhisan tahay rabitaan shacab. Cidna laga aqbali maayo. Aniga fikirkayga iyo aragtidaydaa soconayso ee ummadda fikirkeeda iyo aragtideedu socon maayo, cid laga aqbalayaa ma jirto. Annaga hadda sheeganayna Hiiraan State, haddaan fikir kale la nimaado, isla daqiiqaddaasaan waxbana laga aqbalayn. Reer Hiiraan State shaksina maaha, shakhsiyaadna maaha, waa ummad waay. Ummad aayaheeda u istaagtay, aragtay dantooda inaysan ku jirin wax Hirshabeelle la yidhaahna aysan ku jirin. Waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada, dawladda federaal ayaa naga dhexayso. Federaalnimadana inaan ku wada nin walba uu ku xisaabtamo federaalka lagu xushmeeyo waddanka uu joogo, dalka uu leeyahay iyo midnimadiisa uu ku xisaabtamo waa lagama maarmaan. Cid la qasbi karaa ama la sandullayn karaana ma jirto. Ninkii inuu wax sandulleeyo isku daya ama ku fikirayow, waa adigoo hurdaaya, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Riyada ka bax baan leenahay. Waddankaanu wax badan baa loo soo halgamay ilaa iyo yowmuna haadaa, ilaa yowmuna cagadhiig. Cidna dadkan way ku qabsan weysay awood iyo ciidan, marna waa lagu qabsan waaye. Waxaan idiin caddaynaynaa, nin kastoo awood iyo ciidan ku fikiraa, dalkan iyo dadkan laguma qabsan karo. Weligeedna ma dhicin Hiiraan in awood iyo ciidan lagu qabsado. Horayna uma dhicin, hadda kadibna ma dhici doonto, insha Allah, biidnillaahi baari. Waxaan kaloon caddaynaynaa midnimada reer Hiiraan State cidna looga baaqsan maayo. Ayadaa aayahayga ka tashanaysa, ayadaa taqaana meesha u wanaagsan, waxay ayadu isla garato ayayna samaysanaysaa, hay ku dhaqmaysaa, hay isku maamulaysaa. Sababtoo ah waxaan dadka halkan ku safan waa reer Hiiraan State, lama soo iibin, lamana soo gadin, aragtidoodii ku joogaan. Shaqaalo dad kale uma aha, ayagaa isxilqaan u taagan, dantoodii aayahoodiina u taagan yihiin. Dad la soo iibiyey ama la soo kiraystay midna maaha. Waa dadkii waddankan u dhashay, iska lahaa, aayahooda iyo mustaqbalkooda u taagnaa. Waxa halkaana noogu weyn ee aan caddaynaynaa waxay tahay ugaaska Soomaaliyeed ee Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waa ugaas Soomaaliyeed, khaasatan waa ugaas reer Hiiraan, khaasatan beesha uu ka sii dhashay waa ugaas Xawaadle. Ummaddaanoo dhan uuna u dhexeeyaa. Waxaan caddaynaynaa cid kastoo ku fikiraysa inay carqaladayso duubkiisana, riyada ay ku jiraan ha isaga baxaanaan leenahay. Riyada ay ku jiraan ha isaga baxaano. Ugaas Soomaaliyeed waa ugaas reer Hiiraan, waa ugaas beesha Xawaadle. Ayagaa ammaankooda inay sugtaan u taagan. Dadka ka yimide Xamar ee Hiiraanaan ammaan ka sugaynaa dhaha, riyada ay ku jiraanna ha isaga baxaanaan leenahay. Waddanka ay soo mareen, adeer, dadkii u xoreeyey waa dadkan. Dadkii waddada ay soo mareen u xoreeyey aan xuraynaynaa.
Dadka ku fikiri ayaa ahay maskaxdooda caafimaad ma qabtaan leenahay. Dib isugu laabta. Dadkaan waddada aad soo marteen iyo dhulka aad joogtaan ee aad ku naaloonaysaan, dadkii xoreeyey waa dadkaan. Ha ku fikirina ayagaan xoraynaynaa, riyaad ku jirtaan, riyada inaad ka baxdaan. Adeeryaalow, waxaan leenahay nin waliba waajibka uu leeyahay waa la yaqaanaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay sharaf iyo karaamaan kuu haynaa, laakiin haddii aad sharafta iyo karaamada dadka iyo shacabka mas-uulka aad ka tahay aad ilaalin weydo, hadalkaagii halkudhigga ahaa "kuma rabo, kuma rabay" leedahay, ayadiiyaan kuu raacaynaa annagu, ayadiiyaan kuu raacaynaa. Kuma raba, kuma rabay leedahay. Haddaad shacabka dhegaysan weysid oo aad dhega u yeelan weysid, ciduna adigana kuma dhegaysan doonto. Waxaan leenahay dadkani ciidan ma tawana, ayagaa ciidana, ayagaa waddanka Soomaaliya xureeyey. Waa wax la og yahay, lama hoosna loo dhihi maayo. Ciidan kalaa xuraynaya ayagana cid laga aqbali doonaahi ma jirtee, riyada iska daaya. Annagoo waa Hiiraan State, ree Hiiraan baa ku dhan. Inay ku dhan tahayna caddaynteedii waad haysataan, annaguna waan idiin caddaynaynaa. Shakhsi iyo shakhsiyaadna cidna laga waraysan maayo.
Waxaan rabnaa shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan maanta inaan caddaynaan rabnaa halka dadka maanta meeshaas ku soo baxay oo ama saraakiil leh ama gaadiid leh waa dadkii gobolkooda iyo qadiyaddooda horta difaacanaya. Baryahan waxaa nagu soo noqnoqday waxyaalo aan raalli aan ka hayn. Dadkaanu dadkii iska xoreeyey Shabaaba, dadka qarxiyo oo cadaba iska xoreey, waa wax kaleeta duubkooda inay u babacdhigi karana mala, haddana waa iska wada xoreynayaan. Waxaan rabnaa marka in caddayno oo aan dadka bulshada Soomaaliyeed u sheegno, waxaa la duubi rabaa duubka ugaaska in aniga la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo dad ay qandaraas ku soo qaateen oo annaga amnigiisa sugaysa ay yidhaaheen, waxaan ka yeelay maaha. Ugaaska waa ugaas Xawaadle, waa ugaas heer Hiiraan. Dadkii amnigiisa hadday amni tahayna sugalayna waa kuwan ayagoo wada naafaa, ayagoo biro wato. Waa dadkii gobolka u soo dhaawacmay, guri kama shaqaynayaan, naftooda iyo qadiyadooda ka shaqaynayaan, haddana diyaar u yihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxa uu sheegayaa faragelinta iyo foodada gobolka Hiiraan ay ka wado haddii ka waantoobi wayso, ayadaa caqabad xumada qaadanayso. Dadka dubku markasta Xasan Sheekh Maxamuud u tago dhaa ugaaska dubku amnigiisa dubku qandaraas ku qaadana dhaha, ha ka waantoobaan. Ugaasku waa ugaas beeleed, beeshii lahayd dubku amnigeeda suganayso. Hadday ciidamo tahayna kuwaan halkaas safano ayaa amnigiisa kafaalo qaadaa. Asalaamu calaykum.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.